Hambalyo heer Arsenal. Havertz 75-ta milyan ee laga soo bixiyey caawa ayuu idiin siiyey heer Arsenal. Walle Havertz caawa wixii ka dambeeya taageero Arsenal oo Havertz ku dhegan lama arki doono, maxaa yeelay caawa saddex dhibic ee u baahnaayeen ayuu gacanta ka saaray. Caawana guul weyn ayuu u horseeday naadigiisii The Gunners Arsenal. Sida loo soo iibsaday ilaa hadda waa lagu dhegnaa, laakiin caawa wixii ka dambeeyo Havertz taageero Arsenal oo ku dhegan lama arki doona. Caawa hogaanka Premier League keli ayay ku noqotay naadiga The Gunners Arsenal. Guul muhiim, inkastoo guusha ay u dhibtoodeen 90-ka ay dhaliyeen goolkii guusha, haddana Arsenal guul muhiim ayay gaartay caawa, taas oo ay kaga dhigan tahay caawa cidda hogaaminaysa horyaalka Premier League inay tahay The Gunners Arsenal. Sanadkan hadafkoodii ugu weyn ay u socdaan waa 20 sano kadib waxay rabaan inay soo afjaraan baahida koobeed ee Premier League ka haysta. Arteta iyo wiilashiisa aada iyo aad ayay sanadkan u caaban yihiin. Caawa in badan ayay isku dayeen inay goolal ay ka dhaliyaan Brentford, laakiin ugu dambeyn 90-ka ayay u suurta gashay. Inkastoo gool offside loo maleeyay, laakiin aniga foos ahaan offside ilama ahayn goolkaas, waa laga diiday Arsenal. Bilowga horen Arsenal goolaa laga dhalin karay, maxaa yeelay goolhayaha qalad oo galay ayaa lagu cinqaabi rabay, laakiin waxaa kasoo bixiyey shabaqa intaysan gelin laacibkan West Ham ay kasoo qaateen. Marka Arsenal caawa aada bay u ciyaartay, laakiin ciyaartoo dhan waxaa qaatay Havertz oo caawa goolkiisii ugu horeeyay Premier League u dhaliyey naadiga Arsenal. Goolkaasna waxaa ka caawiyey ninkii Saka ayaa ka caawiyey, dheemankoodii Arsenal ayaa ka caawiyey. Caawana guushaan muhiim ayay u ahayd Arsenal. Caawa Arsenal hadday ku hor ku filahayd Brentford, taageero Arsenal intuu soo meel soo fadhiisto caawa ma dhihi lahayn horyaalaan u tartameynaa, laakiin tan waxay tusaale u tahay taageerayaasha kale oo weli ka shakisan naadiga Arsenal inay sanadkan diyaar u tahay in horyaalka Premier League ay la tagto, haddaysan la teginna meel dhow inaysan ugu soo harin. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Arsenal meel walba aad joogtaan. Caawa hogaanka adinkaa inoo haayo. Aniga ilaa hadda waxaan la yaabanahay, ilaa hadda waxaa iga dhaadhicila naadiga aan caawa daawanay ee Chelsea. Ma Chelseadan anaga Manchester City aan ku daawanay mise Chelsea kale ayaan caawa daawanay? 4-1 ayaa Chelsea loogaga badiyey. Maanta hore videoga markaan ka duubayay kulamada la ciyaarayo, waxaa idin dhahay Chelsea maalinba si ma iga saari kartaa mise waad kusii socon doontaa? Fariinteedii jawaab cad ayay kasoo bixisay, taasoo ah in Chelsea ay tahay maalinba si. Aniga halka mid aan la yaabanayo waxay tahay tababara Pochettino wiilashiisa hal mid oo keliya miyuu oo kala soo dardaarmay, taasoo ah in kulamada waaweyn oo keliya in wiilashiisa ay ciyaaraan ay natiijo keenaan, kulamada kalena ay daran fidsadaan. Waa mid aan la yaabanahay. Anaga waxaan isdhehaynay tiimamkan yaryarka way yasaayaan, tiimamkan waaweynna xoog ayay ula ciyaaraan, laakiin Chelsea meesha ma joogto. Afar xataa Chelsea shan iyo lixaa la gaarsiin karay. Chelseada caawa daawana iyo tii City la ciyaartay waa kaafi iyo kala dheeri waaye, beenyaa la isku sheegin. Waraa Newcastle, bismillah, Newcastle waa adagtee. Chelsea cubka la geliyey caawa sida lala ciyaaray Newcastle ee kulan noocan oo kale ah PSG lasoo ciyaara, taasaa idinkaga baahan, maxaa yeele natiijadiinay ku xiran tahay. Caawa Newcastle baktin weynayba i gelisaba, maxaa yeelay anaga kulanka soo socda kan maalin midka kale iyadaan la ciyaaraasaa umaleynayo. Newcastle waaba i bakti gelisa, maxaa yeelay siday u ciyaarayaan, sida afka hore ee kugu raacanayaan, sida kubadaha degdega.
Newcastle aad bay u adag tahay. Ninkii Isaaq ahaana wuu soo laabtay, islamarkiina goolo ugu daafuray. Ninkii Raheem Sterling gool qurux badan ayuu ugu shubay, laakiin goolkaas biti ma uusan u ahayn heer Chelsea. Goolkaas loogu shubayay Chelsea markaasaa ugu dambeysay. Chelsea ar Chelsea maalin Chelsea waa la amina, maalin isaan le waay. Hambalyo Newcastle, hambalyo The Gunners Arsenal. Maxay leedihiin? Video like-ta saar, asxaab badan ii gaarsiiya. Wadada 50,000 ayaan ku dhownahay. Followna soo dheh haddaanan follow ku ahayn. Aad baad umahadsantihiin.